Bismillaahi araxmaan iraxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal. Waa subaxnimo Talaadaha 24-ka Nofembar 2020. Qodobadeena saaka wararka ugu doorka roonan idiin haynana waxaa ka mida kooxda TPLF oo sheegtay in mid ka mida diyaaradaha qumaatiga u kaca ee dalka Itoobiya ay dhulka soo dhigeen, islamarkaasina gaaskii 21aad ee ciidamada Itoobiya ay mid dhumay iyo mid dhaan raacay ka dhigeen. Dad boqolaal kor u dhaafaya oo lagu laayay gobolka Benshangul Gumuz 11-kii maalmood ee lasoo dhaafay oo shaaca laga qaaday. Milatariga Itoobiya oo soo bandhigay magaalooyinka Aksum, Adama iyo Shire oo kooxda TPLF ay toddobaadkan ka qabsadeen. Warbaahinta AFP oo iyaduna dhankeeda soo bandhigtay khasaaraha dagaalka Itoobiya ka socda, xilli warbaahintana loo diiday inay gobolkaasi Tigreega booqdaan. Madaxweynaha deegaanka Soomaalida oo dib u xasuusiyey TPLF 2007-dii iyo 2006-dii oo ay gabodfal iyo macaluul badeen deegaanka Soomaalida kooxdaasi. Itoobiya oo lagu eedeeyey in shacabka Tigreega ay ugu hanjabaysay inay madaafiic ku garaaci doonto magaalada Maqale. Iyo ugu dambeyntii Israa'iil iyo Maraykanka oo kulamo la yeeshay dhaxal sugaha Sacuudiga, xilli la filayay in xidhiidhka Turkiga iyo Sacuudigu uu soo hagaago. Intaasi waa qodobadeennaha wararka aanu saaka idiin hayno ugu doorka roon. Haatanna kusoo dhowaada isagii oo faahfaahsan. Kooxda Tigreega ayaa markii ugu horreysay sheegtay inay dhulka soo dhigeen mid ka mid ah diyaaradaha dagaalka ee qumaatiga u kaca ee ay isticmaalayeen ciidamada dalka Itoobiya, taasi oo qayb ka ahayd howlgalka ka socda gobolkaasi Tigreega. Xafiiska warfaafinta Tigreega ayaa sheegaya in guud ahaanba ay burburiyeen gaaskii 21aad ee dhanka Raayo ka yimid ee ciidamada dalka Itoobiya. Waxay kaloo sheegteen inay soo rideen mid ka mid a diyaaradaha dagaalka ee qumaatiga u kaca ee loo yaqaano helicopteriska. Waxay sidoo kale sheegeen inay duqeymo midho dhalay ka geysteen garoonka diyaaradaha magaalada caasimada u ah gobolka Amxaarada ee Baxardaar iyo sidoo kale goobo muhiima. Getachew Reda oo warbaahinta la hadlayay ayaa yidhi: "Dagaalkani waa mid qof kasta oo Tigreey ah uu ku dagaalami doono qori, waran, mindi iyo kolba wixii uu ku heli karo, waana la birayn doonaa," buu yidhi, "kuwa u yimid inayna gowracaan." Debretsion, madaxweynaha gobolka Tigreega oo warbaahinta isaguna dhankiisa la hadlayay, waxa uu sheegay in la joogo xilligii shacabku adeegsan lahaayeen hubkii horey loogu qaybiyey. Arrimahani iyo kuwo kale oo laga filan karo kooxda TPLF ayaan maalmo ka hor oo daroos ahaan idiinla wadaagnay. Dagaalka ayaa u muuqda inuu lugaha la sii gelayo meelo aan la mahadin doonin, waxaana laga cabsi qabaa in TPLF ay ku dhex milanto shacabka, iyadoo dagaallo ku dhufo oo ka dhaqaaqa bilaabi doonta. Waxaan sugi doonaa maalmaha soo socda oo TPLF magaalooyinka ay ku hadhay ay si sahlan uga dareerto, shacabkana ku dhex milanto, iyadoo ciidamadeedana dirayska ka bixin doonta. Dhanka iyo deegaanka Benshangul Gumusna boqolaal ayay dhimashadu gaadhay, waxaana la sheegayaa in 11-kii maalmood oo xidhiidha oo dagaal ay ka socdeen gobolkaasi Matakala dhegta dhiigga loo daray dad gaadhaya ilaa iyo 106 qof, halka dhaawacuna uu tiro beelay. Dadkani oo inta badan lagu laayay leeb iyo qaanse la mariyey mariidka maska ama sunta maska ayay maamulka degmada Gunjuwa ee deegaanka Amxaarada oo xad la leh Benshangul maanta soo bandhigeen tirada dhimashada iyo dhaawaca shaqaaqooyinkii ugu dambeeyey ee gobolkaasi Matakal ka dhacay. Waxay sheegeen in muddo 11 cisho ah oo gobolkaasi lagu laayay 106 qof, halka lagu dhaawacay tiro intaasi ka badan. Waxay soo bandhigeen goobaha ay dadkani ka soo jeedaan. Gobolkani oo ka tirsan Benshangul Gumuz ayaa waxaa degaha qowmiyadda Amxaarada. Kumanaan qof oo Amxaara ayaa la sheegayaa inay ka soo qaxeen shaqaaqooyinka ka taagan gobolkaasi, iyadoo arrimahaasina aan ilaa iyo haatan xal loo helin. Dowladda federaalkuna waxay soo bandhigtay magaalooyinka Shire, Aksum, Adama oo ay sheegeen in kooxda TPLF laga saaray, iyadoo wareysatay dadka shacabka ee magaalooyinkaasi ku nool. Dowladda dhexe ayaa muuqaalo ka soo duubtay shacabka ku dhaqan magaalooyinkan kor aan ku xusnay. Ciidamada milatariga aaggaasi ku sugan ayaana sheegaya.
Inay beeninayaan wararka tuhunka gelinaya qabashada magaalooyinkani ee kooxda TPLF ay baahinayso. Shacabka qaar oo ay waraysteen ayaa sheegaya in dhibaato ay ku qabeen, qaarkoodna waxay sheegeen in lacagaha ay shaqaystaan looga jari jiray ciidamada. Dhalinyaro kale ayaa sheegaya in toddobaad keli ah lagu tababaray, islamarkaasina la geeyey furimaha dagaalka. "Waa laydinsoo weerarayaa, hub culus ayay milatarigu idiin adeegsan doonaan ayaana loogu sheekeeyey," ayuu yidhi mid ka mid ah dadkii magaalada Shire ka baxay kadibna dib ugu soo laabtay. Milatariga iyo shacabka goobahaasi lagu waraystay ayaa meesha ka saaraya wararka shakiga gelinaya cidda gacanta ku haysa gobolkaasi. Dhanka kalena, Debretsion oo Reuters la hadlayay ayaa beeniyey wararka sheegaya inay duumiyeen garoonka Aksum. Waxa uuna yidhi: "Hantidayna see ayaan u burburinaynaa? Deegaankeenna inaan maamullo nafta ayaan u huraynaa." Dhanka kalena, wakaalada wararka ee AFP ayaa dunida usoo bandhigtay xaaladda dhabta ah ee dagaalka Itoobiya ka socda. Isgaadhsiinta oo maqan iyo xayiraadaha saaran gobolka waqooyiga ee Tigreega ayaa lagu soo waramayaa in colaadda ay ka dhigtay mid adag oo aan laga soo warami karin. Laakiin wariyayaasha wakaalada wararka ee AFP oo gaadhay gobolka Tigreega ayaa soo bandhigay xaaladda dhabta ah ee dagaalka. Iyagoo dadka deegaanka waraysiyo ka qaaday ayay sheegeen dadka deegaanku: "Kamaanaan filaynin duqeymo," ayuu yidhi Getachew Berhane oo ka mid a dadka degan Humera ciidamada qaranka ee Itoobiya. Getachew oo 42 jir ayaa deegaankaasi waxa uu sheegay waxa ka dhacay inuusan weligii horay u arag. "Si lama filaana waxa uu bilowday inaan maqallo hubka dagaalka iyo qaraxa. Kadib dadku way argagaxeen, kamaanaan bixi karin guryaheenna, waan argagaxnay," ayuu sii raaciyey Getachew, iyadoo sarkaal ka tirsan ciidamada milatariga Itoobiya uu la socday marka uu u waramayay warbaahinta AFP-da. Ciidamada milatariga oo la dagaalamaya xoogaga daacadda u ah Jabhadda Xoreynta Shacabka Tigreega ee TPLF ayaa ku dhawaaqay in Humeere ay xoreeyeen 12-kii bisha Novembar ee aynu ku guda jiro. Waxaa la sheegay in khasaaraha ka dhashay dagaalka ka socda gobolka Tigreega dunida laga qariyay oo uu yahay mid aada u baaxad ballaadhan. Waxaa la burburiyey buundooyinkii isku xidhayay gobolka, waxaa dhulka la dhigay qaar ka mida garoomadihii diyaaradaha. Goobaha dagaalka warkood ma jiro oo meydku wuu tiro beelay, meelaha qaar oo la isku fara saaray dhimashadu boqolaal ayay gaadhay. Sidaasi oo ay tahayna weli Maqale lama qabsanin oo waxaa la filayaa in khasaaruhu intaasi uu ka bato. Shacabka Tigreega ayaa la sheegay in khasaare soo gaadhay dagaalka ka socda iyo duqeymaha dhanka cirka ah ee dowladdu ay la beegsanayso. Dhankaasiyo dowlad deegaanka Soomaalidana, madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mudane Mustafe Maxamed Cumar ayaa dib u xasuusiyey TPLF 2007-dii iyo 2006-dii, xilligaasi oo go'doon iyo macaluul ay badeen deegaanka Soomaalida kooxdani. Barnaamij documentary ah oo laga diyaariyey kooxda TPLF lagagana hadlayay xiisada gobolka waqooyi oo madaxweynayaasha deegaanadu ka hadlayeen ayaa waxaa ku jiray madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mudane Mustafe Maxamed Cumar. Madaxweyne Mustafe waxa uu sheegay in 21-kii sane ee ugu dambeysay xasuuq, kufsi iyo barakicinba ay deegaanka Soomaalida ka wadeen kooxdan TPLF. Madaxweynuhu waxa uu tilmaamay in sanadii 2006-dii iyo 2007-dii deegaanka Soomaalida go'doon dhan kasta ay geliyeen kooxdani, kadibna gaajo iyo macaluul ba'ani ay saamaysay bulshada qaybaheeda kala duwan. Madaxweyne Mustafe oo kooxda TPLF-ta ka hadlayay waxa uu yidhi: "Kooxdan TPLF ee iminka federaalismka haysa 27-dii sane ee ugu dambeysay waxay xilka u dhiibeen qof ay iyaga ku adeegtaan oo hantida bulshadana u booba si ay ugu takriifalaan una geystaan tacadiyo fara badan." Madaxweynaha deegaanka Soomaalida ayaa dib u xasuusiyey xasuuqyadii ba'naa ee ay kooxdani TPLF-tu ka geysatay deegaanka Soomaalida, xilli maanta ay dhinac waliba iyagu ka hareereysan yihiin. Hay'adda xuquuqda aadanaha ee Human Rights Watchna waxay ku eedeysay milatariga dalka Itoobiya inay madaafiic ugu hanjabeen shacabka ku dhaqan magaalada Maqale ee xarunta gobolka Tigreega. Human Rights Watch ayaa tidhi milatariga Itoobiya ayaa ugu hanjabayay madaafiic shacabka ku nool magaalada Maqale ee caasimada gobolka Tigreega. Hay'adda xuquuqda aadanaha waxaa kaloo ay tidhi dhinacyada isku dhacu waa inay markasta kala gartaan dagaalyahanada iyo rayidka.
Ugu dambeyntiina, hay-adda xuquuqda aadanaha ee Human Rights Watch waxay hadalkeeda kusoo gunaanatay: haddii Itoobiya ay fuliso hanjabaadeeda, waxaa loo aqoonsan karaa dembi dagaal. Ugu dambeyntiina, ra-iisul wasaaraha Yuhuudda Benjamin Netanyahu iyo madaxa sirdoonka ee dalkaasi ayaa si qarsoodi ah uga degay waddanka Sacuudiga, xilli la filayo in Sacuudiga iyo Turkigu ay heshiis ka gaadhaan khilaafkii u dhexeeyey. Waxaa lagu wadaa inay meesha ka baxdo hardankii muddada dheer u dhexeeyey wadamada Islaamka dhexdooda, kaasi oo gilgilay Bariga Dhexe. Waxaa sikadiisa oo lama filaana isu bedeshay siyaasadii boqortooyada Sacuudiga kadib muddo 3 sannadood ah oo khilaafkii abid ugu daraa u dhexeeyey wadamada Khaliijka, taasi oo sababtay in dhan kasta laga go'doomiyo waddanka yar ee Qatar. Hase ahaatee, Turkiga oo xilligaasi soo farageliyey xiisadda wadamada Khaliijka, islamarkaasina guutooyin ciidamadiisa gaarka ah usoo daabulay dhanka Qatar, ayaa xiisadda cirka kusii shareeray una bedeshay khilaafka mid caalamul islaami ku faafay. Waxaa xiisadda uga sii dartay dilkii wariye Jamaal Khashoggi oo lagu qaarijiyey qunsuliyadda Sacuudigu ku leeyahay magaalada Istanbul ee dalka Turkiga. Ugu dambeyntiina, Sacuudiga oo garwaaqsaday jidka uu hayo inuusan wanaagsanayn ayaa la sheegay inuu ku haminayo in dib loo soo celiyo xidhiirka wadamada Islaamka, meeshana laga saaro hardanka aan waxba laga dheefin ee quwadaha Islaamka u dhexeeya muddada badan. Sacuudigu waxa uu ku dhawaaqay in la wanaajiyo xidhiirka Turkiga iyo boqortooyada ka dhexeeya, sidoo kalena meesha laga saarayo xurguftii xulufada Sacuudiga kala dhexaysay ee dalka yar ee Qatar. Wasiirka arrimaha dibadda ee Sacuudiga, Amiir Faysal bin Farxaan Al Sacuudi, ayaa sheegaya inay socdaan shirar gaargaara oo u dhexeeya wadamada Sacuudiga, Imaaraadka Carabta, Baxrayn iyo Masar, iyaga oo laga wada tashanayo sidii gebi ahaanba meesha looga saari lahaa khilaafka muddada kala dhexeeyey wadanka Qatar. Haddaba, ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu ayaa lagu soo waramaya inuu kulan la qaatay dhaxal sugaha boqortooyada Sacuudiga Maxamed bin Salmaan iyo xoghayaha arrimaha dibadda Maraykanka Mike Pompeo. Kulankani qarsoodiga oo Sacuudiga ku dhex maray dhaxal sugaha boqortooyada Sacuudiga iyo ra-iisul wasaaraha Israel iyo sidoo kale wasiirka arrimaha dibadda ee Maraykanka ayaa kusoo beegmaya xilli la filayay inuu hagaago xidhiirka Sacuudiga iyo Turkiga. Guud ahaanba intaasi ayaan kusoo afmeeraynaa wararkeenii Wardheer Media. Ku mahadsan idin la socodkiina. Waa soo jeedintii Guuleed Alifle iyo bahda Wardheer Media oo idinkaga tegaya fi amaanillaah.